Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, taariikhduna waa 4 bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey aan maanta oo Jimcaha idiin soo gudbinayo. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Turkiga oo u dhaartay Israa'iil. Haddaba maxaa dhici doona tolow maalmaha soo socda? Maxaa ka dhex socda Turkiga iyo Israa'iil? Haddaba sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan oo soo korortay saacadihii lasoo dhaafay oo warbaahintu ay aada u hadal hayaan, wixii laga qoray ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ninka la yidhaha Trump oo mar kale alifaad kale keenay sheeko ku saabsan Gaza. Wuxuu doonayaa haddana? Waa tii markii hore wixii uu sheegay ay shaqayn kari waayeen. Haddaba qorshaha cusub iyo qaabka uu wax u rabo barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Warbaahinta Maraykanka oo markii ugu horreysay qirtay in dhulka lasoo dhigay 13 ka mid ah diyaaradaha Maraykanka oo ay Xuutiyiintu dhulka soo dhigeen. Waa markii ugu horreysay qirasho dhanka Maraykanka ay ka timaado, iyadoo diyaaradiina ay ku fadhiday, sida la sheegay, 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah midii. Haddaba yaa qoray sheekadu, sidee tahay? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Gaza. Waxaa naga xusuusa, maanta waa Jimce. Sida aada la socotaan, maalin walba oo Jimco ah iyo maalin walba oo Talaado ah waxaanu soo dhignaa qiso cajiib ah janalkeena kale ee la yidhaahdo Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba Qisooyinka Nadaara 2 saakay waxaa ku jira oo haddaba aad ka daawan kartaa qiso la yaab leh oo ciwaankeedu yahay "Bisadii ama yaanyuurtii iga dumisay reerkayga". Waana markii ugu horreysay qisooyinkeenna qiso ka dhacday Soomaaliya gudaheeda aan idiin soo gudbinayno. Waxaana noo soo diray mid ka mid ah dadka aadka ugu xiran qisooyinkeenna oo markaa qiso dhaba oo ku dhacday. Sheeko cajiiba oo la yaab leh ayaa daawan doontaan maanta marka aad booqato janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Waxaa sidoo kale dadka qaar usoo dhigi doonaa qeybta commentiska ama fariimaha ayaad ka geli doontaa. Fariinta ugu koreysa ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad toos u tegi doontaa janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan si aad u daawato barnaamijkan aanu ka hadlayno oo dhammaystiran, waxaad u soo wareegaysaa Nadaara TV. Haddii aad qisooyinka doonaysidna, qeybta hoose ee linkiga ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddaba inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.